Asxaabta, soo dhawaada. Bartaa nagala socotaan waa YouTube-ka Rijaal Xasan Axmed iyo page-kayga, labadaba waa nagala socon kartaan. Fadlan YouTube-ka tag, subscribe noo saar, halkaas nagala soco, noo camir, page-kana nagala soco. Sidoo kale soo dhawaad. Waxaan rabnaa koobka adduunka kulamada la dheeli doono galabta iyo caawa inaan ka hadalno. Sidaa ogtihiin, waxaa la dheeli doonaa quarter finalka World Cupka ama sideed dhamaadka koobka adduunka. Xululka waa Brazil iyo Croatia oo soo geli doonta 6da maqribnimo ama 12ka, saa u taqaanin, 6da maqribnimo bariga Africa ama 12ka maqribnimo, iyo Argentine iyo Holland oo soo geli doonto 10ka habeennimo, 10ka habeennimo. Marka haddaan ku hormarno kulankan Brazil iyo Croatia, kulamadii soo dheeleen iyo cidda natiijo fiican iyo dadka guusha loo saadaalayo. Horta Brazil wadamada koobka adduunka loo saadaalay ay kamid tahay, favorites nimanka dadka laayo, yani ayakay Faransiis, wadamo waaweyn u badan, Ingiriis, Portugalio. Marka waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno Croatia. Waa ayakana guuleys, waxaa laga qaaday koobka adduunka 2018kii. Kulamadaas oo dhan Croatia ka bilow 16ka ilaa waxa waaye extra time ay badinayeen, way ku tagayeen semifinalka. Ingiriiska garaacin, finalkan waxaa ka qaaday Brazil. Waxaa ugu dambeysay 2002dii ayaa ugu dambeysay inay meelahan yani semifinal ay tagaan, inay koob final haweystaan. Sideeddaa lagu reebayey, 16ka lagu reebayey, saas ahayd. Brazil badan male, laakiin hadda kulankan Brazil iyo Croatia koobka adduunka waxay soo arkeen 2006dii. Waxaa Kaka ka dhaliyay 1-0, saa ogeedeen, xilliga Graham Poll la ganaaxayay. Japan isku group ahaayeen iyo Brazil iyo Croatia. 2014kiina waa is arkeen oo waxa waaye waa taw ka badi baalka ishaag, Neymar ay ka dhalinayeen, Oscar iyo Marcelo iska dhalinaya goolka. Marka Brazil iyo Croatia horta ciyaaro saaxiibtinimo bareja iyo waa jiraan ciyaaro laga badiyey. Brazil iyo Croatia afar kulan ay kulmeen horta. Marka Brazil iyo Croatia, Brazil mar walba badinaysa. Sanadkana way kasii daran tahay. Brazil waxaaba la dhahayba waa niman koobka looga cabsi qabo. Saa aragtayna ku soo galeen groupka, saa aragtay usoo baashaaleen. Waa laga badi karaa Croatia. Niman halistay wataan oo siiba dhexda saddexda nin u taagan waa khatar. Ninka gadaal wejiga xiran waa khatar oo Carvajal maa la dhahay, Carvalho maa la dhahay. Dhexdana Kovacic iyo Modric iyo ninkii isheeg Brozovic waa xamaalinayaan weerarkooda. Sidoo kale Brazil niman shara hore u taagan, dhexda waa adagtaa, Casemiro taagan oo qanjaha laas leegiin oo wax dhan dardaraayo. Gadaalna waa xirantaha hadda, Maguire ma taagnayn oo Manchester. Maguire koobka adduunka waa fiican, laakiin asoo Manchester ka hadla. Thiago Silva iyo Marquinhos u taagan. Marka Brazil waxay u badan tahay kulankan inay guuleysato. Brazil saadaasha loo saadaalina, Brazil aan leenahay koobka adduunka semifinal waa joogaan. Koobka adduunka Brazil semifinal waa joogaan. Waxaan dhehnaa saadaasha iyo tabarta labada wadan markaa fiirino, say uga soo gudbeen Japan markaa Croatia fiirino, Brazil say uga soo gudubto Korea markaa fiirino, Brazil ayaa xoog badan. Brazil ayaana soo bixi doonto kulankan galabtay 6da maqribnimo soo geli doono. Waa soo soco doonaa. Adda fakarkaada ku reeb, tabartana fiiri, awoodana fiiri, meelo badan ka fiiri. Banooni nasiib kama maqno, waa imaadaa. Kooxda ka filin ayaa soo bixi karto, meesha imaan karto, laakiin isma dhahayay Croatia mac salaamaa leeyahay. Croatia waa reebay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Argentine iyo waxaas hayo Holland. Argentine Lionel Messi wadato iyo raggeedii iyo noobahan isha oo Man City. Marka waxba xaaladda ma sahlano, ma sahlano xaafadda, xaaladda ma sahlano, xaafadaha hoose oo dhan eber waayo. Holland weerarkeeda wax yar liito, dhikaan Gakpo dhaabisaa fiican. Holland difaaceedaa fiican, dhexdeedaa fiican. Argentine iyo Holland aniga koobka adduunka xaadir waxa u ahay. Horta sagaal mar ay kulmeen, sagaal mar ay kulmeen, shan mar koob adduun ay noqotaa Allah, labana waa kala badiyeen, halna bareejay galeen, afarta kalena waxa waaye ciyaaro saaxiibtinimo ay ahaayeen. Marka Argentine aniga waxaa fiirsaday Bergkamp, waa fiirsaday oo ii sheeg 2-1-ka Dennis Bergkamp alaabta dhulka ayaa loogu dhufaayey. Xaadira ahay, dood haddaa ka keentid aday ku jirtaa. Lopez oo dhalaay isheeg Kluivert 2-1 soo baxeen. Holland Brazil umaatay 1-1, Kluivert Ronaldo la reebay 98-dii. Soo soco.
2014-kiina Brazilna waa isku arkaan rigoorayaal, waxaa ku badisay Argentine oo German final ka qaaday. Labadaas kula horta waa fiirsaday. Inta kalena waxa waaye Johan Cruyff xiliyadoodii waa maleynaa iyo kahor. Marka labadan team markii koobka adduunka la fiiriyo, horta laba team oo isku tabara waa dhihi karnaa, marna tan soo baxdo, marna tan soo baxdo. Laakiin hadda maadaama Argentine Messi uu yahay koobkiisa adduunka ugu dambeeyey oo laga yaabo inuu ku fadhiisto, waxaas leeyahay in Holland culays la saaro. Inkastoo Holland yaraysan, Holland difaaceedu waa fiican, Van Dijk iyo Ake iyo okay, waa dhexdeeda waa fiican tahay. Hore ninkan Gakpo lahi waa fiican yahay oo waxa waaye dhaliskiisa iyo dhaqaaqiisa iyo inuu wax bandhig fiican sameeyo, kooxaha Yurub badanna waa radinayaan. Holland iyo Argentine difaaca la kala geli doona waa laba naadi oo kala baqaayo. Anisa aaminsanahay inay rigoorayaal isla gaaray, aaminsanahay laba naadi oo miisaan leh maadaama yihiin. Hal koox gool lagu gaado waa laga yaabi karaa, laba lagu gaado waa laga yaabi karaa, laakiin Holland iyo Argentine si dhaqsi laskuma dardari doono. Laba wadan oo waaweyn oo kala baqayaan oo waaye oo miisaan leh. Marka Holland iyo Argentine waa laisku jejebi doonaa meeshaas. Laakiin markii rigoorayaal la tago ama 1-0 ha lagu badiya lalo, Argentina oo ku badi doonto. Semifinal waxaa dheeli doonaan Argentina iyo Brazil ayaa semifinal ka dheeli doonaan. Sidoo kale England iyo Morocco waa dheeli doonaan. Haddii tabarta Burtuqiiska wax yar xoogaa, Burtuqiiska wadan fiican waaye, ma yeedaysay, laakiin France waa ku deysay. England semifinal waa joogaa, Morocco semifinal, Argentina iyo Brazil waa isku baxayaan. Markaa soo dhawaada saadaasheeda kulamadan galabta dhacayo: Argentine win, Brazilna win, labadoodana semifinal iska aadi doono. Holland iyo Croatia macsalaama leh, laba waaweyn oo Latin oo isku jabayaan, xaggana Yurub iyo Africa inay isku jabto, sidaasaa filaya.